Nolosha shacabka ay ku sugan yihiin. Ma ogsoonnahay koontarooladan in dadkii saraakiisha dowladda u shaqaynayo, shaqaalaha kala duwan ahaa, baabuurkiisa, taargadiisa, sawirkiisa, mobile shakhsi in looga qaadayo koontaroolada? Ma ogsoonnahay? Maxaa sababay arrinkaas? Ninkaa markuu gaariga soo gadanayo, plate numberkiis waa diiwaan gashan yahay, waa diiwaan gashanaay. Taableedo yar in koontaroolada la dhigo, lagu hubeeyo ayaa ka sii wanaagsan. Arrinkaa asiga waa khatar. Dadka wixii gaarana ciidamada iyo dowladda ka mas-uul ah. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.